Ciidda Ciidulfidriga ayaa maanta si ballaadhan looga dareeray tukashada salaada Ciidulfidriga xarunta gobolka Hawd. Farxadda ciidda awgeed ayaa waxaa kala qayb galay madaxda gobolka iyo degmada Balligubadle. Ugu horreyn waxaa goobtaasi kala hadlay maayeerka iyo barisaab ku-xigeenka gobolka Hawd oo ku booriyey in lasoo bixiyo qaadhaankii wadada isku xidha Balligubadle iyo Hargeysa.
Innagayna sugaysaa, cid kala sugi mayso. Imika waxaa la bilaabay 8 kilomitir. 8-daa kilomitir waxay soo gaadhayaan Xabaasweyn. Innagu inagii shirkii aynu qabannay ee afgarad xoolayn badan qaadnay, xoolihii waana naga sugayaa. Abaartu way naga baxdo, imika Ramadaan baa degsa, xoolihii way daba iska waa iibsanaya imika, insha Allahu tacaala.
Waxa weeye kelmadda saamaxnaaka. Waxaa kaloo inoogu maashaaloobaya, waxaa kaloo Ilaahay waxaa nagu siinaya kelmadda 70 sano ka hor carabtaas abaasiya dabagaalaha cunayso ayaxa hilib u ahaa. Waxay ku macaashay ka faa'iiday laba kelmadood ah, alxamdulilah iyo wixii wanaagsan ay arkaan, ay isku arkaan kelmadda maasha Allah.
Sidoo kale waxaa kala qayb qaatay farxaddaasi Ciidulfidriga TV-ga Horn Cable TV oo salaamaha la dhex maray shicibka ku nool xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle.
Ciid mubaarak, kulli caam antum bilkhayr. Dhammaan shacbiga reer Somaliland oo ugu horey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwada, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa, dhammaan golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada oo dhan meel kastoo joogaan gaar.
Kulli caam wa antum bilkhayr. Waxaan marka hore halkan ka salaamayaa waalidiintay iyo eheladayday, gaar ahaan hooyaday Iide Cabdi Guuleed, aabbahay Aadan Ibraahin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Cabdirasaaq Muuse Cali, halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan, waxaan halkan marka ugu horeysa halkan ka salaamayaa hooyaday Shukri Cismaan, aabbahay Muuse Cali Amaan, walaalka Khadar Muuse Cali, walaalkay Axmed.
Cabdilaahi. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda islaamka ah. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa familigeyga, aabbahay Maxamed Cabdilaahi Xarbi, hooyaday Shams Cabdi Dagaal, xaaskayga qaaliga ah Nimco Xasan Faarax.
Halkan maanta waxaan ka salaamaya, maanta waa maalin weyn, maalintii ciidda, Ciid Alfitri ah. Halkan waan salaam waxaan ugu gudbinayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaanba. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Waxaa kaloo halkan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane iyo marwadiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdiraxmaan Axmed Xasan. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacweynaha reer Somaliland iyo ummadda islaamka meel kastoo ay joogaanba. Waxaa kaloo mar laga salaamayaa bahweynta Horn Cable TV. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa xaaskayga, hooyaday, dhammaan ubadka.
Kullu caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogto, gaar ahaan hooyada iyo aabbahay, gaar ahaan ummadda reer Balligubadle.
Axmed Maxamed Siilaanyo iyo haweenadiisa iyo madaxweyne ku-xigeenkii Cabdi Xamaan Saylici iyo xaaskiisa iyo dhammaanba mas-uuliyiinta qaranka waan salaamayaa.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle.